Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale u tallaabsatay bog cusub oo taariikhi ah, iyadoo sii xoojinaysa xidhiidhkeeda caalamiga ah iyo ka mid noqoshada saaxadda diblomaasiyadda dunida. Magacaabista safiirkii ugu horreeyey ee Israa'il u fadhiya Somaliland waxay muujinaysaa isbeddel muuqda oo ku yimid xidhiidhka labada dhinac, islamarkaana tilmaamaysa fursado cusub oo iskaashi iyo horumar wadaag ah. Tallaabadan oo ah mid leh miisaan siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah ayaa la filayaa inay albaabada u furto iskaashi ballaaran oo dhinacyo badan leh, islamarkaana u qaadaya doorka Somaliland ee caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israa'il ayaa hambalyo u dirtay danjire Michael Lotem kadib markii dowladda Israa'il ay u magacowday inuu noqdo safiirka cusub ee Israa'il u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabistan danjire Lotem ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid taariikhi ah, maadaama uu noqonayo safiirkii u horreeyey ee Israa'il u fadhiya Somaliland. Qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'il ku baahisay boggeeda rasmiga ah ee Facebook ayaa lagu sheegay in magacaabista Michael Lotem ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xidhiirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dal. Wasaaraddu waxay muujisay in tallaabadani ay leedahay macno weyn, iyadoo lagu tilmaamay inay tahay bilowga tallaabo cusub oo lagu xoojinayo iskaashiga rasmiga ah ee Israa'il iyo Somaliland. Sidoo kale, golaha wasiirada Israa'il ayaa ansixiyey magacaabista safiirka cusub ee Israa'il u qaabilsan Somaliland, Michael Lotem. Sida lagu daabacay warbaahinta Bloomberg, waxaa la caddeeyey in danjire Michael Lotem uu kaalin muhiim ah ka qaadan doono xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal iyo inuu sare u qaadi doono iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta. Sida lagu sheegay warbixinaha caalamiga ah ee arrintan la xidhiidha, danjirayaasha labada dal ee Somaliland iyo Israa'il ayaa isdhaafsaday aragtiyo iyo qorshayaal muujinaya mustawaha xidhiirka labada dhinac. Warbaahinta caalamiga ah ayaa sidoo kale tilmaantay in la filayo in la weyneeyo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarintaasoo sare u qaabadi doonta iskaashiga labada dal. Magacaabista danjire Michael Lotem ayaa kusoo beegantay xilli uu si weyn usii xoogeysanayo xidhiirka iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Israa'il. Dowladda Israa'il ayaa si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland sanadkii 2025-kii, taasoo ka dhigan horumar ku saabsan aqoonsiga iyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Tallaabadan ayaa Somaliland ka dhigaysa dal si firfircoon u soo jiidanaya taageero caalami ah.